Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka waxa ay sheegtay inay u cabsanayso nolosha qoyskeeda kadib markii ay heshay hanjabaado ka dhashay cambaareynteeda ka dhanka ah sida Israa'il ay ula dhaqmayso Falastiiniyiinta. Ilhaan oo ah gabar asalkeedu yahay Soomaaliya oo laga soo doortay Minnesota ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku shaacisay hadallada Islaam naceybka ah iyo hanjabaadaha ay helayso oo ay ku jiraan kuwa ka dhana qoyskeeda. Ilhaan waxa ay sheegtay in iyada iyo muslimiinta kale ee Maraykanku ay saameeyeen olole lagu calaamadeynayo inay yihiin halis sababa la xiriira inay cambaareeyeen dagaalka Israa'il ee ka wado Gaza. Waxa ay si gaara u xustay hadallada xildhibaanada midigta fog ee iyada iyo wakiilada kale la meel dhigaya taageerayaasha argagixisada. Waxay si toosa khatar u gelisay noloshayda iyo tan qoyskayga. Sidoo kaleeto leh waxay shaqaalahayga ku abuurtay naxdin iyo aflagaado lagu geysanayo inay gudanayaan shaqadooda, ayay tiri Ilhaan oo ka hadlaysay hadallada kooxahan midigta fog. Waxaa taasi ka muhiimsan, waxay halis gelinaysaa malaayiin muslimiinta Maraykanka, ay hadalkeeda kusii dartay. Fariin cod ah oo lagu reebay xafiiska Ilhaan ayaa qof soo wacay waxa uu ku sheegay in koox xag jir ah ay daba joogaan iyada iyo carruurteeda. Qofka soo wacay waxa uu sheegay inay heleen dhammaan ciwaanada guryaha Ilhaan, laguna wareejiyey kuwa wax kufsada, sida uu wariyey telefishinka NBC News. Fariin kale ayaa Ilhaan ugu yeeraysa Muslim argagixiso ah. Fariin cod ah oo saddexaad oo lala wadaagay NBC News, qof soo wacay xafiiska Ilhaan ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid yahay koox feejigan, wuxuuna ku hanjabay inuu marada madaxa ka jeexi doono, isagoo ula jeeda xijaabka Ilhaan. "Waxaan rajeynayaa in Israa'il ay disho mid kastoo idinka mid a," ayuu yidhi qofka soo wacay. "Tan iyo markii aan xafiiska la wareegay, laba nin ayaa qirtay dembi ah inay iigu hanjabeen inay idilayaan," ayaa lagu yidhi bayaanka Ilhaan. Tani waa mid dhaba. Waxaan u baqayaa carruurtayda oo waa inaan kala hadlaa inay ku sii jiraan feejignaan, sababtoo ah weligaa ma ogaan kartid. Bayaan ballaaran oo ay ka soo saartay dagaalka Gaza, Ilhaan waxay ku cambaaraysay Xamaas. Sidaas oo ay tahay, iyada iyo xubnaha kale ee dhinaca bidix ee Koongareeska ee dhaleeceeya Israel waxay la kulmeen dhaleeceen, gaar ahaan kuwa kaga yimid Jamhuuriga midigta fog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.